Ciyaartooyada kubadda koleyga ee gobolka Saaxil uga qaybgeli doona koobka gobolada Somaliland ee la filayo 28-ka bishan inuu ka bilaabmo caasimadda Hargeysa ayaa habeenkii xalay casho sharaf sagootina oo uu soo qabanqaabiyey isduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha loogu sameeyey magaalada Berbera. Waxaana kasoo qaybgalay maamulka gobolka Saaxil, mas-uuliyiinta degmada Berbera. Ugu horena waxaa halkaasi hadal ka soo jeediyey tababaraha xulka kubadda koleyga ee gobolka Saaxil, Siciid Xarbi, iyo gudoomiyaha xidhiirka kubadda koleyga ee gobolka Saaxil, Cabdiwahaab. Waxaanay ka mahad celiyeen kulankan casho sharafta ah ee lagu sagootinayo xulkaasi. Sidoo kale waxaa isagu halkaasi hadal ka soo jeediyey Mukhtaar Cabdiraxmaan Xariir oo ku hadlayey afka warbaahinta gobolka Saaxil.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa siday fursadda ay maanta inoo siiyeen ah inay wakhtiida inoo soo hureen oo maanta ay bartaa inoo yimaadeen. Waa arrin aad lagu farxo. Waxaan aad u mahadnaqanaa maayarka iyo barasaabka. Waxaan is leenahay sanadkan ilaa sanadkan ilaa
Ilaahana waxaa keena had iyo jeer markaad aragto maamul gacmaha ishaysta iyo ciyaartoo, waxaa had iyo jeer la keena waa guul weeye. Aad baan ugu mahad celinaynaa maamulkayga gobolka oo dhammaantood baa wada socdo gacmaha ishaysta.
Mar walbana xaq baa laydin dhiirigeliyo, layskiin berbertaagana. Anugu baaska aad uma aqaano runtii. Anugu kubadda cagtaan ahaa ilaantii aan barbaaray oo aan ciyaarayay, si welina aan ciyaaraa. Markaa kolley baasketka dee inkastoon kosob ka haysto fiican, ugu horreyn waxaan jeclaan lahaa inaynu caawa u ducayno oo faatixada u marno Alla naxariis jannaha ka waraabiye Siciid Dugulo, oo isagu nin caan ku ahaa dhiirigelinta kubaddan, dhalinyaro badanna gacan qabtay, oo Cabsiwadu ka mid yahay. Siciidna Cabdiwahaabna kolley ay saaxiib ahaayeen, baasketka oo dhanna kolley ay garanayaan. Anigana inta badan ee odhan jiray, "War nin dheer baa tee, bahashaa soo galo," mararka qaar igu dhiirigelin.
Intaasi kadib waxaa iyagu hadalka iska daba qaatay isuduwayaasha wasaaradda xanaanada xoolaha iyo ciyaaraha ee gobolka Saaxil, xogayaha fulinta dowladda hoose, waxayna dhammaantood si isku mida u dhiirigeliyeen dhallinyaradan ka qaybgeli doonta tartanka koobka gobolada Somaliland.
Ilaahay baa mahadleh. Marka hore waxaan u mahadnaqayaan, aad iyo aada ugu mahadnaqayaa isduwaha xanaanada xoolaha Axmed Nooje, oo ah odayaashii magaalada, marna iska nin dhalinyaro ah, mar nin isboortiga oo maruu kombaniyo halkan uga mas-uul ahaa gobolka sboortiska caawin jiray, iminkana sidii isagoo mas-uul dowladeeda u caawinayo ugu dhex jiraa ayaan u mahadnaqayaa.
Janjeeraa xagga basketka iyo volleyballsha, ciyaaraha gacmaha ayaan u janjeeraa, waayo markan jaamacadda dhiganayay, jaamacaddii xanaanada xoolaha, volleyballshaan u ciyaari jiray jaamacadda. Ciyaartoygii gobolka Hargeysa u ciyaari jiray basketkee number one-ka ahaa, classmatekeyga Cabdixakiin Seera kowka, Xas Xoog baa ku jira, Ibra ku jira, Cabdiraxmaan Aadantaa ku jira, ninkan wadka la yidhaha Maxamuud Jaac baa ku jira, iyo nin kale oo Faysal la yidhaha. Lixdaasba waxayaan classmatekeyga. Markaa waa sababtan basketka u xusaya weeyaan. Mar walba waxa weeyaan sidaa uu sheegay Mukhtaar, ee kubadda cagtaan ciyaaraa buu, laakiin basketka kuma badni. Aniguna basketka waan hoos joog joogay, laakiin volleyballshaan ciyaari jiray. Ragga weliba Xasan Caddaa ka mida oo volleyballerka ahaa, Rashiid Ligo siidh walaha basketka ahaa, raggaas oo dhan baa asxaab.
Inaanu dhallinyaradeedii kusoo dhaweyno halkan xulka kubadda koleyga ee gobolka, oo runtii sharaf weyna naga mudan, gobolka iyo dalkao dhana sharaf ka mudan. Waxaad haysataan koobkii, muddo dheer baynu haysanay. Sidaa uu tababaruhu sheegana, markaad horyaal tahay haysashada koobka ayaa ka adag inaad maxay tahay kubad ciyaarto final timaado. Laakiin isku xidhnaantiinna iyo isku xidhnaanta maamulkiinna waxaan rajaynaynaa halkii aynu sanadkii hore gaadhnay in insha Allahu gaari doono. Calafku waa halkiisa. Annaga dardarankaygu waxa weeyaan commitmentkayaga iyo maxay tahay taageeradeeda waad haysataan. Waxaa taa aad uga hadli doona, iga dambayn doonaa guddoomiyaha golaha deegaanka iyo barasaabka gobolka. Idinka waxaa laydinka rabaa akhlaaq wanaag oo awalba laydinku yaqaanay. Waxaa kaloo laydinka rabaa deeqsinimo iyo isku xidh.
Gabagabadii waxaa iyagu si isku mida ula dardaarmay dhallinyarada duqa degmada Berbera iyo barasaabka gobolka Saaxil, waxayna muujiyeen islamarkaana tilmaameen inay maamul ahaan barbar taagan yihiin.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Wabi nastaciin calaa umuuri dunya wadiin. Marka hore Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala. Marka labaad waxaan aada ugu mahad celinaynaa oo sharaf weyn u haynaa Dhiirigelinta uu dhalinyarada siiyey Axmed Nooje oo runtii dee ku suntan ama kaba tirsan dee bahda sportska, aad baan kugu mahad celinaynaa. Waa waajibaad aada leedahay oo aada garatay, rag badanna looga baahan yahay inay gartaan. Marka labaad, caawa waxaan idila qaybsanaynaa farxaddii, insha Allahu tacaala. Ilaahay subxana wa tacaala waxaan ka baryaynaa, markii horena waan ku farxsaneen, iminkana waan ku farxsannahay inaad gobolka aada guusha usoo hoydeen, guushii horena haysan doontaan, guula dambena aad soo hoyn doontaan. Kalsoonidii aynu hore ugu kulannay iyo kalsooni kasii badan ayuumaan maamul ahaan idii haynaa.
Tayga halkan fadhiya runtii waa rag la garanayo oo caana oo caan ku ah kubaddan ay gacanta ku hayaan ee halkan ay kaga qayb gelayaan inay gobolka Saaxil ugu ciyaaraan. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala sidii laydinka bartay inaad guul u soo hoysaan gobolka ayaanu rajaynaynaa marka hore. Marka labaad, innagu ku talagal baynu samaynaynaa, waxa weeyaan dadaalna waynu muujinaynaa, isku xidhnaanna waynu muujinaynaa, maamulkuna idinkama maqnaa marnaba, idin daba taagnaan maynee, waanu idin garab soconaynaa. Waxaa kale oo aan intaa raacinaya, halkan rag badan baa wax iska sheego, mid ka cuslaaday oo dee footballer ahaa iyo mid ka cuslaaday oo ta gacanta ciyaari jiray iyo anigoo iska culus baa waxaan barisgareeyey ta ugu yar ee ugu garoonka yar ee ugu miiska yar ee la yidhaahdo tennis.
Waa Cabdirashiid Mubaarak Cabdi, Cabdirashiid Suul, Goobjoog TV, Berbera.